Sheekha caanka ah ee Sheekh Bilaal Philips oo in muddo ah booqasho ku joogay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sababaha halkaasi uu tegay ee keentay inuu booqashada ku tago halkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Serbiya oo ka soo diray magaalada Hargeysa.
Doctor Bilaal Philips oo ah daaci ku caan ah faafinta diinta Islaamka kana soo jeeda dhalasho ahaan dalka Jamaica ee qaaradda Latin America ayaa booqasho uu ku yimid xafiiska Somali Channel ee Hargeysa. Waxa uu ku sheegay inay ka mid tahay safar uu Hargeysa ku joogo sidii bulshada Somaliland looga dhisi lahaa luuqadda Ingiriisiga, gaar ahaan ardayda waxbarata.
This visit is a continuation of my previous visit, where I introduced the idea of the intensive English course. This project has now reached the point of implementation. I've implemented it in the Gambia, and we're looking to implement it here.
Tani waxay sii wadid u tahay safarkaygii hore, taasi oon doonayay inaan ku baro fikradda ah Ingiriisiga degdega loo barto. Mashruucanina hadda waxa uu leeyahay fulin, kaasoo laga fuliyey dalka Gambiya, haddana laga hirgelinayo Somaliland. Waxayna tahay in kor loo qaado Ingiriisiga lagu barto dugsiyada iyo jaamacadaha. Waxayna tahay ujeeddada ugu weyn ee safarku in aan sameeyo xidhiidh.
Understanding with different educational institutions, with the Ministry of Education.
Doctoorkani waxa uu sheegay inay macalimiinta waxbari doona dadku ay noqon doonaan kuwa iyagu u dhashay luuqadda Ingiriisiga.
Have developed here in the country. The course, what makes it different from most other courses of English is that the teachers will be native speakers of English. Also, the course will be Islamically clean. It will be free from the usual cultural and
Luuqadda aan doonayno inaan dadka wax ku barno waxay noqon doontaa luuqad Islaam ahaan cad oo ka madax bannaan dhammaan wixii diinta iyo dhaqankaba kasoo horjeeda.
practices and ideas,
Goobta adeegan Ingiriiska bixinaysa oo ah jaamacadda caanka Islamic Online University oo meelo badan oo dunida ah ka shaqeysa ayaa Doctor Bilaal waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u shaqaynayso, isagoo xusay inay faa'iido u yeelan doonto xataa dadka luuqadaha kala bartay sida Carabiga. Waxaanu intaasi ku daray inay muhiimadoodu tahay sidii Somaliland looga heli lahaa dad aqoon macalinimo iyo tababar fiican qaba.
With that, I would like to thank the Somali Channel for this opportunity to share the purpose of my visit here, and at the same time for showing, as has been agreed, a number of my lectures which I've done in different parts of the world.
Daacigan oo marar kala duwan yimid dalka ayaa waxa uu hore khudbado diiniyay duruus kala duwan uga jeediyey qaar ka tirsan jaamacadaha Hargeysa. Marserbiya, Somali Channel, Hargeysa.